Hayaa gabadhan Habanuura ayaa la yidhaahdaa oo maxay samaysay?
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, malihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Waxaan u malaynayaa heestaasi waad maqashay, "Malihin cadow Xamar ka daran". Gabdhihii qaaday ka mid ahayd. Weliba wareys intii la wareystay ay tiri waa sax, uma baahnin meel kale, annaga tegi mayno. Waa runteed. Maxaa ka soo cusboonaaday marka? Gabadhii shirqoollo isdaba joog ah ayaa loo dhigay, dhowr shirqool yaa loo dhigay. Dad baa waxay leeyihiin ba annaga waxa waa ka takhalusaynaaba, waa dilaynaa, kanaan ku samaynaynaa. Howlo adag baa Muqdisho yaa ka socdo. Xaala udambeysa waxaa la yidhi hoteelkii deganeed baa laga weerara kow. Oo maxaa lagu haystaa? Sidaasay mataqaanaya hees ay ku qaadeen. Heesta maxaa loo qaaday? Horta dib aan u noqono marka. Heesta maxaa loo qaaday? Heesta waxaa loo qaaday heshiiskii MOU-ga markii Muuse Biixi uu galay yuu kooxdan yaa loo dhiibay heestaas, oo soo noqoshadiisii yay aheedo ay qaadeen. Heshiiska isaga ahaa away? Heshiiska isaga ahaa Xasan Sheekh baa la wareegay, isagaa qaatay, ku lacag qaatay, isagaa wixii mataqaanaa mas-uulka. Marka gabadhan iyo fanaaniinta kaleba xifaaltan noocaasa yay wadeen. Waxaa kaloo ay ogaayeen reexa marka inaysan cuqdad aysan qabinna way ogaayeen. Midda kalena waa shaqaale. Qofka shaqaalaha sidiisaba waxbaa loo dirsadaa oo la waxan qabo waa inuu qabtaa. Way gaajaysnaayeenoo Muuse markaa u baahan inay xoogaa shilmaada ka helaan. Qof hadduu gaajaysayna gob ma aha. Marka gabadhan wax khaladoo ay gashay aniga ma arko, wax khaladoo ay gashay aniga ma arko. Waayo intaas aan soo sheegay oo dhan xifaaltan siyaasadeed oo Xasan iyo Muuse u dhexeeyey, iyagoo shaqaale ahaa, iyagoo baahnaa oo xoogaa shilmaada yar kuusan u yar dhiibay, yaa horta waxaasoo dhan sabab mataqaana yaa u ahaa. Inaysan necbeen Xamar oo meel Xamar ka fiican aysan u jirina way og yihiin iyaga laftooda. Waa xildhibaanadoodii, dhalinyaradoodii, waa reer Waqooyi mise reer Hargeysa yaa kulli Xamar dhooban oo usoo shaqo doontay oo wasaaradaha ka shaqeeya, meel kasta ka shaqeeya. Markay xagga wax ka waayeen xagga tageen. Gabadhii ahayd Goosh Isaaqin Somalilander baan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, awey? Marka adeerkeed meesha ka tegey, isbuuc 2 isbuuc u dambeey Muqdisho joogtay, 2 isbuuc u dambeysay Muqdisho joogtay, halkaasay howlo ka karkarinaysay, ka waday. Markay soo noqoto waa kii laisku duubay oo mataqaanay kabta madaxa laga saaray oo kooxdii Ciir hadda ay heleen dhalinyartii. Markay gabadhan ciyaal reexamarow gabadhan ka wareejiya, idinkoo u fiirinayo in aad dad la xifaaltami kartaan, hadday siyaasad tahay, hadday tahay mataqaanaa suugaan iyo waxay noqotaba. Suugaan ba waagii mataqaanaa idinku karbaasheen, waad u jawaabteen, jawaabtaad siiseen. Bad baa laisku haystay iyo dagaal Axmaara lala gelayaa la waday. Wixii Xasan Sheekh badamiyey isagaa la wareegay maanta. Marka waxaa weeye waxa meesha yaalla waxaa weeye un in dib loogu soo noqdo marka Soomaalinimada iyo baakigii hore. Marka gabadhan dambi gaar ah oo ay gashay oo loo ceersanayo oo laamaha sirdoonkan u ceersanayaan, dhalinyarta reexamarkan u ceersanayaan, aniga ma arko, ima muuqdana. Waayo haddii dembi uu qofkan ku noqon lahaa, dee dembiga Xasan Sheekh uu ka galay wadanka nin kasta matana waa ogi in baddii barigii Etoobiya isaga uu siiyey. Shir heer caalami ah oo ka socda Dubai oo saaka bilowday oo madaxda caalamka oo dhan loogu yeeray baa Xasan Sheekh laga tegay keligii. Yaa lagu casuumay? Somaliland Era lagu casuumay. Waa kii maanta dhan mataqaana ka sharxayay Somaliland iyo qaabka Soomaaliya loo soo goday iyo wax oo dhan buu oga warramay. Yaa u suurtageliya? Xasan baa u suurtageliyey. Xasan yaa u suurtageliyey. Marka Xasan meeshuu dalka ku wado nin kasta mataqaana waa arkaa.
Maalinkii afraad baa suuqa Bakaaraha yaa xiran. Maanta wuu xirnaa, shalay daraa tii ka hortinta wuu xirnaa, wax dhadhaaqa ma jirin. Waxaa kaloo lasoo rogay, waxaa la yidhi qoys kasta oo Muqdisho ku nool oo soo kaca waa in 25 kiilo oo bariise ama baasta ama sokor midda noqotaba inuu bixiyo wey, ama cun ama ha cunin, wax adig ku taalla inaa bixisa wey. Haddaad ogeedeen qubuuraho la faqanayo oo dadkii la canshuuray meydadkii, haddana intii dhibaneed ee dhibaatada haysatay ee nolosha ku adkeedba yaa la yidhi lidiima ogolo, intii aada cun lahaydeen keena, annaga cunayne. Maxaan ku haysanaa gabadha maskiinta marka, inagoo og waddankeen meesha uu marayo, xaalkaan ku sugannahay, inagoo og hoggaankeenna sida uu yahay, inagoo og inaan gabadhaas ceerceersanno aniga ma qabo. Horta marka hore aan waan qabay oo markii u horreysay sheekadan ay soo baxaysay, waayo dadkii Axmaarada aadka ula diriirsanaama ka mid ahaa, dowladda taageersanaa oo aad u arkayay in mataqaanaa dulmi badanna laga galay oo Muuse naga galay baan moodeynay. Laakiin markaan aragnay olojoodada inay tahayba Xasan aniga see la isoo mari waayo, Muuse loo maray keliya inay tahay, oo markii asaga loo dhameeyeyna uu sheekadii u fasaxay, dee waxaa ii soo baxday marka inta dhalinyara xifaaltamaysay inay caadi iska ahayd iyagana oo wax loo qabsan kara aysan jirin, maadaama dadkii dambiyada waaweyn galayba aan wax loo waxaynin, sida maxaa Muuse Biixi oo baashan bilaabay, Xasanna dhammaystiray, waxa looma qabsan. Marka gabadhan fanaanada miskiin ah, gey Soomaali meeshay doonto mataqaana ka mari karto, inaan la xifaaltano dhan waan dilaynaa, waan xiraynaa, waan garaacaynaa, waan sameynaynaa, wax ay noo soo kordhaysa mataqaanaya malaha. Aan siyaasadda guuda kor aan fiirino. Midda kale, reerkan la yidhaha Hawiye dad horta cuqdad qabaan horta ma aha, mana yaqaanaan. Maalin laxa mid baa comment isoo qora, wuxuu yidhi Hawiye had neceb tahay. Marka Hawiye cid nici karta mataqaanaa malaha, waa baarka Soomaalida, yaa nici kara? Cid nici karta malaha. Haddaa aragtay qof ku dhahay Hawiye aad neceb tahay, Hawiye kama dhalan, waa dadka la qarameeyey. Hawiyaha saxda ah qabiilkan uu ku yaryahay, qabyaaladan way ku yar tahay, qabiilkii qabyaaladu way ku yar tahay. La xifaaltanka bulshadana aad bay mataqaana u yaqaanaan iyo kaftanka. Laakiin haddaa aragto qof cuqdadaysan, waa la ciilay, waa la igu sameeyey, haddaa aragto waa dadkay qarameeyeen wey inta badan oo ku dhex jira. Waayo dad badanaan waxaa jira moogtaa dib lagaga daray, dadka asalkaa ma aha, dadkaasaa marka yaa ciilan. Laakiin dadka u dhashay asalkee la yaqaano waxaas mataqaana kuma shaqarjaamaan. Waayo Muqdisho waxaa arkaysaa qof tusaalaha ugu dhowaan ku siinba. Hadda nimankan muxuu ahaa Ilmo Cabdilaahi nalagu soo hubeeyey Muqdisho, hal habe hal maalin keliya 700 oo qof bay dileen, 700 oo qof yay dileen Zobe, iyagaa nagu soo hooyey, waan ogna. Hadda wiilkii xalay la wareysanayay Yemani ahaa, 2 sano waxaan jooga Hargeysa, xaggaas laga soo tashkiilay, markaasaa buuraha la keenay, la soo diray ee Boosaaso. Waan ognahay siyaasadda inay xaggaas nimanka ay nagu soo waxeynayaan. Saas ay tan lama xifaaltamaan, lama xifaaltamaan, ma dhahaan waana laysaan, waana dishaan, ma dhahaan. Waa gob wey. Marka gabadhan ka laandheereeya, reer Muqdishow, gabadhaas ka wareega. Waa mahadsantihiin.